Igu dilay. Marka anagu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waree Maakhirow, haddaad weligiin moodi jirteen Dhulbahanta inuu dab idinku yahay oo naar idinku yaho la odhan jiray iyagaa sidan ah, war walaalayaal, maanta meelaha naga garta. Saboot baan idin nahay. Caawa haddaad bannaanka istaagaysaan, naf iyo dhiig baa idinla ag taagannahay. Samaysta wixiina walaalkeen curadkeennina. War wax alla wuxuu u baahan yahay hiil iyo hooba waa la ag taagannahay. War walaal, nala dhaqo oo nala dhis oo aan waa kula dhisno, kugula daalno. Raggayagii wuxuu ku dhammaaday Puntland, raggayagii Puntland buu ku dhammaaday. Maxaa shalay keliya loo eegaya? Maxaa shalay keliya loo eegayaa? Kuwii hore dhiigood maxaaraan buu ahaa? Ma wecelay ahay? Miyas dad ka dhalan? Way noo qoran yihiin. Annaga buugaag baanu haysanaa saa u rasaysan. Hebel iyo hebel halkaasaa lagu dilay, hebel iyo hebel dagaalka halkaasu ku dhintay. Intaba waa xaadirinaynaa. War ilmaadeerayaalo, maanta dagaal haddii lagu jiro oo dagaal siyaasadeed weliba inoo soo raacay, haddana saddex maamul oo edab leh oo wanaagsan, ilaahumaa dadkao dhan laysku jarjaro. Ani shaqadayda maaha. Dhulkaa inoo ballaadhiya si aan Soomaali weel weyn wax ugula qaybsano. Dadka caqliga ka naxaasan ee doqonnimada ku shaqaysanayaan waxaan leeyahay wake up. Soomaaliya way ka guurtay sidaa qabiil hoose. Kulligeen isku qabiil baynu nahay. Aniga kaama jartan, kaa Dhulbaanta, kaa Warsangeli, kaa Dashiisha, waxaasoo dhan is the same. Kaa Mareexaan, kaa Ogaadeen, kulli waa dadkii waay. Waxaan waa dadkii. Laakiin innagu waxay nahay dad meel ku wada abuuran. Ilaahay ka sokow uu siiyey dhalasho iyo dhiigba, dhulkooduna ballaadhan yahay. Waar ballaadhiya dhulka oo Majeerteeno, ha ka xumaanina haddii la yidhaha maamulkanaa soo kordhaya. Wallaahi waa kaad kursiga ku fuli lahaydeen oo abad inaydan ka degtaan haddaad doonaysaan aad halkaa fadhiyi lahaydeen. Ballaadhiya waxa kan doqonnimada ha la daayo. Dadka moodaya haddii maamul laga sheekayna iyaga cadow lagu yahay, cadow maaha. Waanu arkaynaa Isaaqi inta qolalka la keeno, tuulay leeyihiin, laba tuulay leeyihiin, hal tuulay leeyihiin. Weligay yaalahay qof kaleeto oo Puntland ku ah mucaarad intaan idhaahdo dhulkayga ma ka hadli karo horta, dadkayga ma ka hadli karaa horta, ma ka hadli karaa? Haddii reer Puntland ama cuqaashooda ama shacabkooda ama madaxdoodu ay caqli iyo aqoon ku daraan labadaa maamul weliba intay isu keenaan oo isku dhirbaaxaan bay odhan karaan mid walba dhista halkaa si aanu annana meel idinku gaadhna, idina aad noo kaashataan oo iskaashi halkaa uu ka dhaco. Marka xumaan maaha, war cid la necab yahay ma jirto. Wuxuuba waa wiilkii awoowa dhalay. Guulaysta kulligiin, maamulkana hambaliyo. Raggu markuu wax miiska soo wada saartaba wax qaybsan karaa. Dadka caytamaya joojiya cayda. Reer Puntland haddaad tihiin, reer Maakhir haddaad tihiin, reer Khaatuma haddaad tihiin, adeer waxaas way dhammaatay. Siyaasad weyn baynu dhex jibaaxaynaa.
Waa mahadsan tahay Shukri walaal.
Siyaasaddaa weyn si caqli leh waa inaan u falanqaynaa, cadowguna uusan naga faa'iidaysan. Guulaysta.
Haya, gurmada ku socda.
Waaya. Haa, warniyahow, waa lay maqlayaa baan filayaa.
Ah, waan ku maqlayaa.
Anigu waa soo dhaweynayaa maamulka Maakhir State, weliba aniga oo nin reer Maakhir ah. Sababahan usoo dhaweynaya waxa weeye deegaankan Puntland dacalka dhinacuu kaga jiray, dacalka kalena dacal dee waxa weeye cidnaba aan maamulin buu ahaa, oo waxa weeye wixii la doonaan iska soo galaan. Maanta marka haddii loo tashaday, in laga xumaado ma aha, in maxay hayto la dhaliilana ma aha. Dadku hadda ninkaas wuxuu dhahay dadka hadda Xamar ku shaqeeya Garow ay kasoo degayaan buu yidhi. Warniyahow, nin walba deegaanuu leeyahay, deegaankiisana wuu kasoo degi karaa. Anigu hadda anoon Garow soo marin, anigoo hadda qurbaa jooga, dee intaan dhaaragta halkaa uga soo baxo waa tegi karaa deegaankeygii anigoo aan soo marin Garowe. Meeshaan u mari lahaana dee waa aqaana, nin Ilaahay dee caqli siiyey baan ahay. Meeshaan doono aan soo maro, laakiin anuu dhex tagan waa i arki kartaa aad meeshaan doono aan soo maro. Marka maamulka Maakhir State waa maamul hadda waxa weeye boorka laga jafayo, laakiin maamul jiray buu ahaa oo annagu Puntlandna kuma soconno, laakiin haddii ay Puntland farahana soo gashato oo maamulkayaga faragelin ay kusoo samayso, dee wixii aan ku dhaqaaqi lahayn waa naqaanaa. Maamulkayaguna wuxuu ka kooban yahay shan degmo buu ka kooban yahay. Waa Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar, Ceergaabo iyo Boosaaso. Shantaa degmoba waa uu ka shaqaynayaa oo khasab buuna kaga shaqaynayaa. Shantaa degmona waa degnaa, aanu juqraafi ahaanna waa degnaa. Ninkii leh ma shaqaynayo uu hadde waa lays arkayaa.
Waxa weeye maxay ahayd hadda ka hor aa wax la isku darsaday, nin walba deegaankiisa iyo tuuladiisu xiranayaan niihow. Meeshaan waxa weeye wax badan aa la ishuursaday, dad baa dhulkoodii si khiyaali khiyaali ah iyo maxay ahayd aan maamulaan nahay iyo annagaa idin xukunno iyo annagaa xukunno iyo lagu fasaxay. Wax sii soconayana ma aha. Galmudug markii la samaynayey gobol iyo baray ahayd. Dastuurka Soomaaliya waxa ku qornayd laba gobol iyo bar inay maamul goboleed noqon karaan. Nabadda Gaalkacyaa laga dhex arkay, sababta loo sii daayey saasay ahayd ee Daaroodku u sii daayeen. Weliba dee Puntland laftarkeedu ay u sii daysay, nabadeeday ka dhex aragtay. Haddii kale Gaalkacyaa dee everyday laga qaxay, 2012 laga qaxay, 11 laga qaxay, 2010-kii laga qaxay. Marka iyadoo og in dastuurka ay laba gobol iyo bar in
Weliba Galmudug ma taqaanaa wax yar kaa dhex gale xadkeedu waa Buurtille.
May walaal, waa ogsoonahay taas, waan ogsoonahay.
Xalweystaana saxiixay xalweyste.
Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dastuurka laba gobol iyo bar ay ku qornayd. Sababta gobol iyo bar loo magacaabo ee markaa ugu horreysay u timina waxay ahayd Gaalkacyo nabad ha noqoto oo ha lagu heshiiyo. Ilaa anuu haddaan maanta arko ninkaa inuu meesha igu dhibayo maalin walba, waa inaan idhahdaa warniyo soo oolba isagu ma deganin, ha dee u daa meeshiisa. Warniyo gobolaa sheegtay haaf haddaa wadatid dee qaado. Marka halka Gaalkacyo unbaa laga dhex arkay baan ku leeyahay in gobol iyo barkaa laga dhigo maamul goboleed. Dastuurkana 2015 la jebiyey.
Kaa dhex gale, dastuurka xitaa hal gobol baa xitaa ku qoran, soo ma ogid? Anaa akhriyey, hal gobol xitaa dowladda federaalka
Hal degmo, hal degmo, hal degmo.
Hal gobol baa ku qoran.
Hal degmo hadday diido degmada kale inay la noolaato, dowladday toos u hoos tagaysaa.
Ha, ku soco.
Ha, marka niyahow waxa weeye adiga xal unbaa laga dhex arkay, saasayna maamul goboleed ku noqotay. Waxa weeye maxay ahayd dastuur 2015-kii la jejebiyey, wax ani maanta iga celinayaa ma jiro, soo ma garan. Anigu weliba waxaa xasan dhan ka jeclaa Harti inuu is arko niyahow, hal mar in la is arko, dagaal sokeeyana la galo, sidii Isaaqu 94-tii miya 92-dii ay dagaalka u galeen oo ay isku riiqeen oo ay u qaxeen Itoobiya iyo maxay ahayd qaarna ay koonfur u aadeen oo kale ay isku dagaaleen.
Sagaashan iyo afartii bay ahayd.
Ha, in lays arko waa jeclaan lahaa Harti inuu is arko, reer walba tuuladiisa xirto iyo nin walba xiniyihiisa. Anuu nin Dubaysaan ahay, deegaankayga waa aqaan iyo inta aan Soomaaliya ka dego iyo taakada aan ka dego.
Cabdalle soo dhowow. Beeldaaj ku soco.
Marka niyow taakada aan Soomaaliya ka deganahay iyo inta aan deganahayna waa aqaanaa. Maamulkaas waxa weeye qasab weeye inuu ii dhismo, qasab weeyena inuu meesha aan rabo iyo meesha aan deganahay inuu ka shaqeeyo. Niyow ninkii iska hadlaya ha iska hadlo, ninkii iska durbaan tumanaya ha iska tunto, ninkii le Mudug baan waa hore dhisan lahaa oo maamul ka dhigan lahaa haddii saa maamul u fudud yahay. War markii Gaalkacyo dagaal ka socday dee baa samaysan lahayd. Haddaa maamul samaysanaysid cidi kuma diidin, waqtigaasaa samaysan lahayd. Marka niyahow waxa weeye ha la isdejiyo afxumada iyo maxay ahayd saddex degmaan oo shan degmaan wataa, saddex degmo xagaan ku wataa, shan degmo baan wataa, waa Boosaaso iyo Ceergaabo iyo saddexda aanu gaarka u deganahay. Shantaa degmana qasab buu kaga hirgelayaa. Haddii kale ballan waxaan ku qaaday inaan dagaal sokeeyo bilaabo oo weliba la isku naco oo weliba waxaan ku kala fogaansho keena, waana qasab. Sababta qasbaysana waxa weeye maamulka Puntland dee fadhiidka oo halkaa iska joogo oo waxa weeye xataa aan ciidanka lahayn oo wax ku difaaco aan lahayn, dee wuxuu ka hadlaaba qalad ah, siyaasad uu ka hadlaaba qalad ah. Xildhibaanada maalin walba Puntland waa aragtay, waa la doortaa, Xamara lala aadaa, wiil Hawiye ah qaata oo ku soo baxa oo waxa weye maxay tahay weligeed Puntland oo kursi fuushay ma aragtay madaxweyne ku noqotay ma jirto. Xamar mar walba ay la tagaan waa laga qaadaa. Tiriirkii u dambeysay wiil Abgaala qaato, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, weliba isagoo si foolxumo ah loo qaato xildhibaanada oo dadkii aan raalli ka ahayn deegaanka deganaa oo waxa weeye maxay tahay uu si khaldan ah. Marka niyahow hal midna waa sheegaya, dadaa waxay soo qorqoraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Puntlandna iska leh oo maxay ahayd Puntland ay ku saxiixan yihiinoo xildhibaanadii halkaa maalinta dhaweed ka hadliyey ee shirka iyo sanataradii halkaa ka hadliyey Puntland ay imaan doonaan oo lagu dooran doonaa ee hadhowdii dib ma u soo noqonayaane. Dad baa sidaa yidhaahda. Warniyo waqtigii Faroole adduunka waa lagu soo wada noolaa. Waqtigii Faroole afar xildhibaan oo Dhulbaanta leeyihiin baa Xamar lagu doortay. Afar xildhibaan oo Dhulbaanta ahaayeen mise shan bay ahaayeen? Waa lagu soo wada noolaa waqtigii Faroole.
Shan bay ahaayeen, ku soco.
Ha, shan bay ahaayeen. Shan xildhibaan oo Dhulbaanta leeyahay Xamar lagu doortay oo Puntland laga qaaday, khasab khasab baana lagaga qaaday. Waxa weeye marjica waa Xamar u yaallaa adeer. Markan Isaaq waxa weeye dadku horgalladu aadayaanba kama hadashaan, Garowe kusoo dhaweysaan, waxa weye xilal baad siisaan. Marka Xamar la aadana waxa weeye waa qaylinaysaan oo Xamar caasimadii Soomaaliyeed ah. Niyo waxaasi wax caqliga gelaya Oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed waxa caqligeeda gelaya maaha eh. Nimanyo, dhulkiinu ha idin anfaco. Puntlandan aad sheegaysaan hadday doonto dee ha dunto, annaga waxba nagama gelin. Meelaa leedihiin deegaankiina deganaada. Anuu nin dubaysaan ahay, diyaar weliba anu dagaal baan anu diyaar u ahay. Maamulka haddii aanan xabad loo ridin, weliba anigu Puntland aan dagaalkeeda diyaar lu ahay. Anuu halkaasaan degaa, dhinacaas bariga baan deganahay. Halkaas inaan waxa weeye aan qodqodo baan jeclahay. Oo weliba macdano iyo waxbaa laga sheekeynayo. Waxa weeye maxay hatay, anugu waxa weeye dadka waan warwaraysto. Macdanahaasi waxaas way jiraan wax la saxiixay, laakiin wax hadda ku soo foodle oo aan aragnay ma jirto. Anigu marka waxaan leeyahay, niyahow, nin walbow tuuladaada aamin. Hartiyow, haddii aan la is aaminayna, war aynu isdagaalno sidii Isaaqo isu laayeen. Hal mar aynu is aragno. Dadku inay is arkaana fiican. Ninkii laga xoog weynaadana dee hays dhiibo. Anu saasaan jeclaan lahaa, waa ka baxaya.
Waa mahadsan tahay. Warfaaya ku soconaada, kadibna waxaan siinayaa qofka 26-ka ugu qoranta.
Ha, abaar idin dhegeysanayay. Horta sheekadan Aakhirtan iyo Puntlandtan iyo waxaan u arkaa